Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay baaq nabadeed oo aanu doonayno inaannu u dirno walaalaha iyaga colaaddu ka dhex socoto.
Ka gubaabinaya, ka dabada ka wada, ka wax u dhiibaya, ka abaabulaya, ka ridaya, waar mid walba waa ehlunaar.
Dagaalka waa dareemi karnaa, wiil qofbaa ku dhimanaya, dhaqaale burbur buu leeyahay, dhimashuu leeyahay, barakac buu leeyahay, baaba buu leeyahay.
Ilaahay abaartii wuu inaga jebiyey, colkii baa se taagan, xabadda dhiga.
Weliba culimmadu waa inay dadka hor kacaanoo dee ay kala dhex fadhiistaan dadka oo ku dhex dhintaan.
Waxaan u soo taagnay meelay 280 nin ku dhintay, 280 meeshay ku dhinteen ayaana lagu soo taagnaa. Haddana maanta wallaahi way wada fadhiyaan.
Salaadiinta Gadabuursi iyo ugaaskooda, Ugaas Cabdirashiid, iyo gandaha beesha Ciise iyo ugaaska guuda beesha Ciise, Ugaas Mustafa, waxaanu ugu baaqaynaa labadooda iyo madax dhaqameedkooda iyo gandahooda nabad bilaa shuruuda inay qaataan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadnaqa Eebbe ka bacdi, walaalayaal, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay u dhan yihiin salaadiinta Somaliland, haldoorkoodii oo dhan joogaan, wixii ka maqanna ay ku matelayaan. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay baaq nabadeed oo aanu doonayno inaannu u dirno walaalaha iyaga colaaddu ka dhex socoto ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan beesha Ciise iyo beesha Samaroon.
Waxaan u baaqayaa labada qole horta marka ugu horraysa halkaa dagaalku ka socdo ee galbeedka, waxaan leeyahay war colka joojiya. War qof muslima oo islaama ninka dila Ilaahay waa kii sheegay, ninka badbaadiyana waa kii Ilaahay sheegay. War waxaanu leenahay dagaalka joojiya marka ugu horraysa, oo Ilaahay ka baqa, oo ka gubaabinaya, ka dabada ka wada, ka wax u dhiibaya, ka abaabulaya, ka ridaya, waar mid walba waa ehlunaar. War ha la joojiya aan leenahay, oo Ilaahay ka baqa oo astaakfirullaystaan leeyahay.
Kulley waxaanu isugu nimi arrin khayriya oo aynu kaga hadlayno colaadda ka socota galbeed. Colaadda Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka walaalaheena isku dhimanaya, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kala badbaadiyo, inuu Ilaahay isku laab qaboojiyo. Ilaahay taasaynu weydiinaynaa. Wixii dhintayna waxaanu leenahay dhinto Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah ha u boogadho, iyagana waynu ducaynaynaa. Wuxuu baan ku dari lahaa kolley wax waliba waa qadarro Ilaahay, shaydaanna waa ka adeegay. Colaaddaas in badan baanu maqlaynay socotayna. Dee wixii nagala gudboon haddaynu nahay dhaqanka Somaliland inaynu kolley arrimo iyo go'aamo ka qaadanno insha Allah. Guddiyana waanu ka yeelan doonaa sida qorsho hore aynoo yahay. Waxaa kale jirta kolley dee odhan mayno looma gurman oo waxa weeye gurmad badan baa tegey oo dowladdu ha u badato, laakiin colaaddii isma taagin. Wuxuun baan soo jeedin lahaa uun arrintaa aynu maanta iskaga nimi inaynu ugu hore ugu dhowaanno oo sidii dadkaa loo kala qaboojin lahaa, looga kala dhex geli lahaa, in falowgeed la qabto. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inaan waxaa daraata dhacay inaan Ilaahay dib inooga soo celin. Waa laba beeloodoo isku deegaana, waa laba beeloodoo isku dhaleeyaa. Waxaynu u diraynaa baaqan aynu uga faa'iidaysan u diraynaa dhaqankooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culimmadooda. Waxaynu ka rajaynaynaa arrintaa ina maanta u guntadaan baynu baaqa u diraynaa dhammaantood, dagaalkana ay joojiyaan, waxgaradkooduna uu ka qayb qaato. Intaasaynu faraynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaanay dagaalkaasi aanu halkaa inuga Ilahay halkaa ku kala qaboojiyno ilahay ka rajaynaa.
Kelimaddu waa baaq nabadeed oo aanu u dirayno beelaha walaalahaya ee galbeedka gobollada Salal iyo Awdal ku dagaalamaya in ay dagaalka joojiyaan oo miiska nabadgelyada isugu yimaadaan oo qoriga dhigaan oo tashi iyo nabadgelyo iskugu yimaadaan. Dagaalka waa dareemi karnaa, wiil qofbaa ku dhimanaya, dhaqaale burbur buu leeyahay, dhimashuu leeyahay, barakac buu leeyahay, baaba buu leeyahay. Dagaalka walaalayaal inaad joojisaan dadka xalli cuqdiga ee guurtida leh, ee madax dhaqameedka leh, ee cuqaasha leh, ee siyaasiyiinta leh, ee ningarboodka leh iyo guurtida leh, waxaan ugu baaqanaa dagaalka sida ugu dhaqsaa badan inay joojiyaan, inay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inuu ku baaqanaa inaa colaadda joojisaan, inaan miiska wada hadalka iskugu timaadaan, in aanay sii socon. Ma daa'im colaad daa'ima adduunyada ma dhacdo oo jirta, way dhammaanaysaa, laakiinse intaa yayna ku dhaafin walaalayaal. Waxaan baaqaynaa oo si guud waxaan kaloo ummadda islaamka meel ay joogaanba dhibtu ka dhacayso Ilaahay ugu barya inuu dhibaatada kale, khaasatan gobollada dadka ehelka isku leynaya ee odwadaagta ee weli abtigiya, in Ilaahay subxaanahu watacaala cad bogooda isku mariyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala isku soo dhoweeyo, dad heshiiya oo wanaagga qaata Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka dhigo. Saasoo kale in dadka dowladda iyo dadka ehlu caqligana inay ka qayb qaataan.
Waxaan leeyahay walaalaheen, marka hore dad islaamaynu nahay, marka xigta walaalaynu nahay, Somaliland ayaynu isku nahay dhammaan, waana iskaga dhowdihiin. Qofku hadduu jaar yahay, walaalana yahay, qof islaama Ilaahay uma bannayn inuu dilo, naftiisa dilo, hantidiisa dhaco, barakiciyo, dhibaato u geysto. Xagga Ilaahay waa ka xaaraan, lamana ogola, waana lala xisaabtami doonaa qofka taa ku taliyey iyo qofka ka qayb galay ee dilka geystay. Inta dhimatay marka hore waxaan leeyahay Allah u naxariisto, aanu ducayno. Inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Intaa waxaan leeyahay yaanay arrinku inagu dhaafin, halkaa ha ku joogsado. Maskaxdu ha shaqayso, caqligu ha shaqeeyo, dareenku ha shaqeeyo. Dad walaalo ah oo jaar ah, ninkayga maanta intaa leeg weligay ma arag labadaa reer ee galbeedka degan ee jaarka inan iyo abtigiisu ah iyagoo hore isu dilay amba isu dhibaateeyey. Taariikhaydaan lahayn oo wanaag laydinku yaqaanay, oo taariikh wanaag laydinku yaqaanay, maanta ha bilaabina, ha bilaabina cuqdad, xumaan, dakano iyo ubadka dhalan doona iyo kuwa maanta nool dariiq xun ha u horseedina. Arrintaa aan baaqaanu maanta idiin soo jeedinaynaa, Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaya inuu dhegihiinna galo. Labada reer salaadiintooda, caaqiladooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, ugaasyadooda, waxaanu si gaara uga codsanaynaa arrintaas inay si naf leh oo tamar leh oo caqli leh inay u galaan oonay ku soconin arrintaas. Annaguna waxaanu leenahay Ilaahay idinkii, maadaama salaadiintii Somaliland oo dhami diyaar u tahay arrintaa inay galaan, ka qayb qaataan iyo macal dowladdoodii dhammaan, waxaanu leenahay arrinkaasi dhegihiinna ha galo. Ilaahay abaartii wuu inaga jebiyey, colkii baa se taagan, xabadda dhiga. Taanu leenahay oo xabadda dhiga, waanada qaata.
Qur-aanka kala barh baa ma garanaysaa ku boorinaya islaamku inaanay isdilin, dadka kale ee hadday isdilaanna dadka kale ay waajib tahay inay gurmadaan oo wanaag ka shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaanu si weyn uga codsanaynaa inay joojiyaan dagaalka, oo dagaal waxba ma soo sido, weligiiba ha socday, heshiis maana ka dambayn, inay isxakameeyaan oo maxaan ku leeyahay halkaa lagu joojiyo. Ta labaad, dadkan Somaliland inay maxaan ku leeyahay iyo wixii muslimiin ahayba inaad gurmadaanoo, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay maxaan ku leeyahay culimo, hadday tahay ganacsato, dhammaan waa ku wada waajib. Weliba culimmadu waa inay dadka hor kacaanoo dee ay kala dhex fadhiistaan dadka oo ku dhex dhintaan. Ma aha inay masaajidada una yidhahaan fattaqullaha hadaa la soo taagnaadaan. Culimmadana intaas baa ma garanaysaa ay ku gubaabin lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaynu aad iyo aad ugu dadaalaynaa ducadaynu, aad iyo aad ugu dadaalaynaa madax dhaqameedow iyo waxa muslimiina waa aad ducadaynu ugu dadaalayna Ilaahay dadkaas subxaana wa tacaala kala joojiyo, kala dabaalo, nabadgelyo ku soo dabaalo. Wixii dhibaatooyinkaa ka qabanayaan haddii ay ka joogsan waayaan maanta laga bilaabo, Ilaahay baanu ku reebnay wixii xumaantaa wadan.
Colaaddaa dhacday ee labadaa gobol, Selel iyo Awdal, amba labadaa qoysee walaala ah, Gudabiirsi iyo beesha Ciise oo inan iyo abtigiya, Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinaynaa annagoo salaadiintii dhaqanka Somalilaana, colaadda maanta bilaabantay in badan baa nabad iyo sharaf iyo karaamo ku noolaydeen. Waxaan leenahay walaal joojiya. Waxaanu leenahay colaaddaa joojiya. Colaaddaas waxba idiin tari mayso, waxba idiin soo hoyn mayso. Waa ogeydeeno Somalilan meelo badan baa dagaal ka dhacay. Maxaa faa'iide laga gaadhay? Waxaa laga gaadhay waxayd qaxoonti, waxayd wiilkaagoo ku dhinta, waxayd hantidaadoo ku baxdaa, waxayd aakhira la'aan. Intaasaa laga faa'iiday. Waana la heshiiyey, aakhirkiina waa la heshiiyey. Nin meel hal mitir ka qaaday oo ka tegey oo ka dhaxlay ma jiro. Waxaan leenahay walaalayaashay labadaa gobol ka soo jeeda eenu jecel lahay ee inta badan nabadda soo gurmanaya noo imanayay, waxaanu leenahay inta maalintiina lahaydeen, inta maalintiina lahaydeen waxaa lahaydeen istaaya. Waxaanu leenahay waar maanta istaaya. Waxaanu idin leenahay nabad qaato, colaad dambe iyo dagaal dambe oo maanta dhagaha Somalilan iyo ummadda islaamkuba ay maqlaan halkaa ku joogsato. Waxaanu idiin soo diraynaa baaq, waa baaq nabadeed. Waannu idiin imanaynaa, gurmad baanunay, waa idinku baryaynaa. Way mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay joojiya. Kaas waa qodob. Waxaa ii raacaa, waxaa wada degtaan Somalilan, waxaa wada degtaan Etoobiya, waxaa wada degtaan Jabuuti. Meelna ku kala tegmaysaan, meelna ku kala tegmaysaan. Inan iyo abtigii baa tihi, inan iyo abtigii ayaa tihi. Waxaa dagaalka laga dhaxli doonaa baan halkan iyo ka taaban. Waxaa laga dhaxli doonaa wiil la'aan, waxaa laga dhaxli doonaa aakhira xumo oo cadaaba, waxaa laga dhaxli doonaa adduunkiinoo ku xumaada, waxaa laga dhaxli doonaa qaxoonti, waxaa laga dhaxli doonaa oo laga dhaxli doonaa ubadkiinoo ku dhinta, waxaa laga dhaxli doonaa qaxoonti oo ka qaxdaan baradiinni ka qaxdaan. Waxaan leeyahay ku soo ururinayaa walaalayaal, waxaan leenahay colaaddaa joojiya. Waxaan leeyahay oo kale nimanka qurba joogga iyo qaran joog ee cidda fidmo wadda, Ilaahay waxaan ka baryaa horta in Ilaahay fidmadaa ka saaraa. Waxaan leenahay waar maalkiina colaad ha gelinina, waar ubadkiina colaad ha gelinina, war joojiya. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa oo ku soo ururinayaa salaadiintii Somalilan oo ku dhama halkan oo in kooban idila hadashay, inta maqan iyo inta fadhidaaba ay isku mid tahay oo isku rayi tahay. Waxaanu idin leenahay walaal colaaddaa joojiya, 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 colaaddaa joojiya. Ummadda maqla, ummadda maqla ayaanu idin leenahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo ku soo ururinayaa war balaayo, balaayo ninkii arkay baa arkay, balaayo ninkii arkay ayaa arkay. Waxaan u soo taagnay meelay 280 nin ku dhintay, 280 meeshay ku dhinteen ayaana lagu soo taagnaa. Haddana maanta wallaahi way wada fadhiyaan. Haddana bartii dergadii ay isku dileen ayay wada fadhiyaan, midna waxba ma dhaxlin. Waar waa la heshiin, nabad baa dhici doonta, walaalnimaa dhici doonta, maalinun baa iman doontaa. Wax allaale waxaa ka faa'iidaysaan maanta ma jirto. Waar yaan laysu kiishidin, yaan xaaba laga dhiganin, yaan ubadkiina xaaba laga dhiganin, yaan hantidiina xaaba laga dhiganin. Waxaan ku soo ururinayaa, malaa waa yara badiyee, oo ku soo ururinayaa baaqaa nabadeed ee salaadiinta Somalilan qaranka Somalilan dirayaan. Walaal naga aqbala, ergada naga aqbala, oo baaqa naga aqbala, oo istaaya, istaaya, oo cid isu kii dhaanta mase istaaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waar nabad baanu idinka colaadda mayay dhicin.
Haddaanu madax dhaqameedkii Somalilan waxaan ku baaqaynaa lambar 1 in la joojiyo xabadda oo xabad joojin bilaa shuruuda la sameeyo ayaanu ku baaqaynaa. Xabad joojin bilaa shuruudaanu ku baaqaynaa walaalayaal. Labada beelood waxaanu ku baaqaynaa xabad joojin bilaa shuruuda in nabad lagu dhammeeyo oo la joojiyo colka. Waxaanu leenahay walaalayaal, tolka colka jooja baanu leenahay. Waxaa kaloonu ku baaqaynaa dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Nabad baanu ku baaqaynaa, nabaddaasoo insha Allahu bismillaahi kariim aanu orodii allabarina ku soo bixi doonno dhammaantayo salaadiinteeda goobta fadhida inta naga maqanba. Waxaa xusid mudan markii hore arrintu yacnii galbeed loogama baran 35kii sanno wax dagaala loogama baran. Waxaad ku suntanaydeen nabadgelyada Somalilan oo aad qayb libaax ka soo qaadateen.
Laysma lahayn dagaalkan halkan u soo gaadhayaa. Maanta waxaannu idiin sheegaynaa oo insha Allahu idinku baaqaynaa in nabadaasi la gunto oo madax dhaqameedka khaasatan waxaannu bartilmaameedsanaynaa salaadiinta Gadabuursi iyo ugaaskooda, Ugaas Cabdirashiid, iyo gandaha beesha Ciise iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa. Waxaannu ugu baaqaynaa labadooda iyo madax dhaqameedkooda iyo gandahooda nabad bilaa shuruuda inay qaataan, maadaama aakhiriya iftiinkaba Ilaahay weydiinayo, oo ay joojiyaan colaadda ay marka hore ku dhawaaqeen, waa inay joojiyaan. Midda labaad, maadaama aanu nahay madax dhaqameedkii dee Somaliland tani intii ay soo jirtayba dagaallo fara badan waa soo dhaceen. Intaaba waxaynu kaga baxaynaa xallinta khilaafaadka oo ay Somaliland dheerayd ummadda kale Soomaalida. Haddaanu nahay dhaqankii, waa soo baxaynaa, nabadda waa guntaynaa, ciidamada waa kala qaadaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaa kaloo qodobka labaad uu yahay ee baaqayagu, waxaanu tacsi u diraynaa, tacsi waxaan u diraynaa intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna ee dhaawac ahna Allah u boogadhayo baan leenahay. Waa qodobka labaad. Inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaanu ku soo ururinaynaa insha Allahu bismillaahi kariim nabaday, nabaday, nabaday baan ku soo ururinaynaa. Wabilaahi towfiiq. Salaadiinta madasha fadhidana waxaan u sheegayaa guddigii qabanqaabada bixitaanka waa guddigii marka horeba steering committee inoo ahayd ee madasha fadhida ee qabanqaabadii horena lahayd iyo shirarkii.